Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur, ayaa furay shir lagaga hadlayo maamul daadejinta mashruuca dowladaha hoose ee ka socda Somaliland. Shirkan maamul daadejinta oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF ayaa si qoto dheer waxaa diiradda lagu saaray laguna falanqeynayaa dhinaca waxbarashada, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen sideed degmo oo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose uu ka socdo.
Waxaan aada ugaga mahadnaqayaa profesorka Mustafe ee halkan inoogu soo bandhigay macluumaadkaas aada u faahfaahsan ee ku saabsan civic educationka. Ugu horeyn, anagoo ku hadlaya magacii Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaan jeclahay inaan aada idinku adkeeyo qolyihiina ka yimi sideeddii gobol ee JPLG ka socday inaad aada ugu dhegnuglaatan oo diyaar ugu ahaataan oo si firfircoon uga qayb gashaan maanta iyo berrito hawshan la doonayo inay ka soo baxdo sanadkaas 2020 barnaamij lagu howlgalo oo xagga civic educationka ah. Intii halkaa laga sheegay baa horta inugu filan haddaynu qaadanano. Weli waxaan soo jeedin lahaa qof walba ha loo duubo intan, iyadoo duuban hala tago. Waxaynu ku jirnaa marxalad adag oo loo baahan yahay. Waliba inagu inteenan degmooyinka halka joogta waxaynu uga u kaashanaynaa barnaamijka JPLG ee UNICEF iyo hay-adaha kale UNDP iyo nagala qayb qaadanayaan, weliba qaybtani u badan tahay wacyigelinta. Labadaa hay-adooda, UNICEF iyo UNDP, iyagu capacity building iyo awareness raising buu u baahan yahay. Haddaynan taasi ina anficin, mashaariic kale oo degmooyinka laga fudiyo, wadooyin iyo inama anfacayaan, mana keenayaan inay isbeddel keenaan. Attitude change baa halkaa ku taalay oo la sheegay. Maanhagga qofku sidan uu wax u arkayo, maankiisu haddaanu isbeddel ku keenin oo aynan ka bixin qabyaaladda iyo qoqobnaanta iyo aynan u fekerin si barnaamijkan oo dhammina intaasu ku saabsan yahayba. Markaad eegto JPLG, qaybtaas wacyigelinta ama capacity buildingku ujeeddadeedu waxa weeye in laysku wacyigeliyo, aynu isu sheegno sida wanaagsan. Waa inoo furan yahay tababarkii 2 days, si firfircoonna uga qayb qaata.